Aas qaran ayaa Garoowe loogu sameeyey Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo shalay Garoowe ku geeriyooday. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdulaahi Bakayle.
Aas qaran ayaa Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdilaahi Cali Mire Carays oo Garowe shalay ku geeriyooday. Jenaraalka ayaa ka mid ahaa asaasayaashii ciidamada Puntland, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha xukuumadda, siyaasiyiin hore iyo dadweyne kale. Taliyihii hore ciidanka daraawiishta Puntland, sareeye guud Jenaraal Siciid Dheere, ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka marxuumka.
Hadduu dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay oo secondary Banaadir ka baxay, kadib waxaa loo qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, 71-dii. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo markii waaga hore ardayga markuu imtixaanka galo, sarkaalnimada secondary ka baxo la qaato, waxaa loo diri jiray dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxaa la bedelay systemka, waxaa loogu diri jiray kuliyadda Kismaayo ayaa la dhisay. Halkaasaa waxaa lagu talagalay in muddo hal sana leyli sargaalista lagu diyaariyo si aqoontooda military oo basic-ga, maadaamay kale akademi aadayaan, iyo afka Ruushka iyo shuruucda Soomaaliya loo baro. Hal sano kadibna markay dhammaysteen groupka wadkoodii, waxay aadeen dalka Midowga Sofiyeeti. Kuliyadda engineeringka Kuibyshev ayuu galay, engineeringkii ayuu soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyey, waqtiyadii dagaaladu kacayeen ayuu yimi 77 gawaarigiisii. Ka bacdi dagaalkii goobtu maray uu ka qayb galay. Wuxuu ka shaqeeyey guutada saddexaad ee gantaalaha.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, uga tacsiyey geeridii ku timi Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire, waxauna madaxweynuhu sheegay in la cafiyo Allaha u naxariistay jenaraalka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan taagannahay waa qabri. Laba arrimood unbaa halka munaasab ka ah inaan u duceyno Jenaraal Cabdullaahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabrigiisa u nuuriyo, dembigiisa dhaafo, jannadii fardowsana uu geeyo, annagana inay cibro noogu noqoto, Ilaahay uu noogu dembi dhaafo. Xaadiriddan aan soo xaadirnay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariisto iyo salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonaa haddii Ilaahayna ka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, qabrigana uu naxariis ku siiyo, jannadana uu naxariis ku siiyo.
Allah u naxariistay Jenaraal Cabdulaahi Cali Carays ayaa ku geeriyooday da-da 70 jirka, waxaanu ahaa saraakiishii asaastay ciidanka Puntland. Cabdulaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA.